Iyo mulkiilaha meesha tan ee Sacaado Market, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaha dhallinyarada, bahda saxaafadda, aqoon-yahanka, maamooyinka oo ka soo qayb galay, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka ugu horreysa waa u hambalyeynaynaa meheradda tan iyo isugu jirta labada qaybood oo ah qayb waxbarasho iyo qayb wax iibsi labadaba ah. Waxaan leenahay marka ugu horreysa hambalyo mulkiilaha ku dhiiraday oo hantidiisa geliyey oo Sucaada Xasanna waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan leeyahay dhallinyarada, weliba qaybaha dumarka, waa in laga faa'iidaystaa xirfadda ee soo bandhigtay Sacaado oo aqoonta ah oo cunnooyinka iyo qaybaha kala duwan oo kale lagu baranayo, oo loogu talagalay maalintiina in xirfadda lagu barto, habeenkiina meherad lagu cuno xirfaddii maanta la soo kariyey, laguna maarata caweeyo ay noqoto. Waxaan leeyahay dhallinyaraduna ha ka faa'iidaysato. Macallinka iyo baan u daynayaa iyo madaxdii kale iga horraysay inay maaragtay xirfaddu waxay aqoon huwan tahay, aqoonta dhabbaday u tahay, inay maaragtay iyagaa u gogol xaaray. Waa waxa kaliya lagu shaqaysto qofku inuu xirfad barto oo xirfaddiisa ku shaqaysto, inuu gurigiisa ku maamulo, gabadhu gurigeeda ku maamusho kuna shaqaysato. Waxaa jirta xaflado waaweyn oo looga baahan yahay maaragtay karinta macmacaanka, karinta cunooyinka, isu dheelitirka cunooyinka, waxaasoo dhan. Marka waa xirfad dabcan la barto iyo aqoon. Waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto. Gabdhaha u soo bandhigo Sacaada ugu horraysana waxaan leenahay baarikallaahu, Allah inii barakeeyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.